Maanta kulan isugu yimi xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa waxay kulankaasi iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee gobolka, sida waxbarashada iyo weliba qayladhaan biyo la'aaneed oo kasoo yeedhaysa inta badan deegaanada gobolka. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd.
Waxaanu halkan xafiiska golaha deegaanka ee degmada Oodweyne aanu isugu nimi anagoo kaga tashanayna xaaladda guud ee ka jirta gobolka, taasoo ah dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah baahida iyo dhibaatada abaareed ee ka jirta gobolka Daadmadheedh iyo tuulooyinkiisa, oo aanu ka wada hadalnay, guddina aan halkan anigu barsaabaan uga soo magacaabay. Qodobka labaad aanu ka wada hadalnay waxa weye waxbarashadii gobolka, sidii korna loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sida xoogaal aanu safar ugu geli lahayn oo ugu noqon lahayn dhowr iyo toddobaatanka tuulo ee gobolka ka tirsan, baahida abaareed ee ka jirta iyo baahiyaa kale ka jiraba, ama hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, sidaanu xoogaal ugu noqon lahayn. Qodobka kale waa bilicda magaalada, ayanaanu meel wax iskala dhignay. Waxaa kaloo weheliya sidii annagoo isku duuban aanu uga qayb qaadan lahayn bannaynta waddooyinka xidhan ee ka jirta caasimadda gobolka ee Daadmadheedh ka jirta ee Oodweyne, taas oo aanu kala qayb qaadanayno haddaanu nahay barasaabka iyo ku-xigeenka iyo taliyayaashii qaybuhuba, inaanu qayb kala qaadanno xubnaha golaha deegaanka iyo maayarka si waddooyinka loo furi lahaa.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa halkaasi kaga dhawaaqay guddi ka kooban 15 xubnood oo loo magacaabay guddida abaaraha ee gobolka.
Waxaan ka xaadirinayaa xubnaha guddida abaaraha ee gobolka: guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd, haddaan maqanahay aniguna waxaa qabanaya barasaab ku-xigeenka Ibraahim Kasaal Rooble, maayarka degmada, xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali, xildhibaan Faysal Biixi Cabdi, xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Ibraahim, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yaasiin. Intaasu waa inta ka socota golaha deegaanka iyo maayarka. Maxamed Jaamac Cige, xogeyaha guddida. Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, qasnajiga guddida. Deeq Xuseen, ganacsade Deeq Axmed Xuseen. Yuusuf Aw Maxamed, xubin eges xildhibaan gole deegaan. Shacbaan Maxamed Axmed, eges xildhibaan xubin. Cabdikhadar Odowaa, isduwaha deegaanka. Ninka la yidhaahdo Maxamed Colaad Ibraahim, isuduwaha biyaha. Sheekh Cabdirashiid Cabdilaahi Cilmi, isduwaha diinta iyo awqaafta. 15-kaa xubnood ayaan u magacaabay. Wuxuun baan halkan baaq uga soo jeedinaya innagoo isku dhan qurba joogga iyo qolqoljoogga iyo ganacsada gobolkan Daadmadheedh, waqti abaartaa adag ee ka jirta gobolka siday awalba qayb uga qaadan jireen inay qayb nagala qaataan.